Soomaaliya waa dal midnimadiisu dhaawacan tahay, heshiis siyaasadeed uusan jirin, dastuurka ku-meel gaarka ee horey dhinacyada federaalka isku raacsan ay u dejisteen hadda lagu kala tegsan yahay. Tani waxa ay ka dhigaysaa dal aan waxba heshiis lagu ahayn, dowladnimadiisu jilicsan tahay, ku taagan taageerada caalamiga ee la helo, joogitaanka ciidamada shisheeyana amniga ay sugaan. Tani waxa ay bixinaysaa sawir xaqiiq ah, balse aan la jeclayn in la dhugto ama la arko, beddelkeedana lagu qareeyo khilaafaadyo madhalay siyaasadeed ah iyo doodan aan wax dhis ahayna. Magaca dowladnimada Soomaalida ayaa hadda u muuqda keliya in dhinacyada ay uga soo ururtay inay ka dhigaan aan awoodaha la kala haysto laysku adeegsado, iyadoo cidda lagu fulinayaa ay tahay shacabka dowladna-aanta foosha xun la dhibtoonaya laga soo bilaabo intii ay Soomaaliduba sheegtay inay xornimada qaadatay.
Wafi Square waa mashruucii ugu weynaa abid ee laga hirgeliyo xaafadda Parkland, magaalada Nairobi. Waxaa isugu jiraa guryo degaana, xarumo ganacsi iyo hoteello five star ah. Waa xarunta cusub ee nolosha casriga ah iyo ganacsigu ay ku kulmaan, iskumarna aad ka heli karto. Wixii faahfaahina lambarada shaashadda ka muuqda.
Laga bilaabo cunaqabataynta garoomada diyaaradaha dalka oo soo kordhayay labadii muddaxileed ee ugu dambeeyey, taasi waxay sababtay dhimasho iyo ficilo ka baxsan bini'aadantinimada. Garoomo diyaaradeed ilaa maanta u xayiran dowladda federaalka go'aankeeda, cidna mas'uuliyaddeeda lama weydiin, lamana filaya in loo ciqaabo. Dana dhaqaale ilaa kuwa siyaasadeed ayaana laga dhex arkay. Mashaariicaha horumarinta oo ay Soomaaliya keenaan hay'ado iyo dalal shisheeye ayaa la dhex geliyey ishaynta siyaasadda. Waan xoogga la saaray sidii aan ciddii aan ogolaan damaca madaxweynaha markaa Villa Soomaaliya jooga aysan heli karin, waana la isku raacsan yahay in laga dhigay hub siyaasadeed, laakiin cidda loo adeegsanayaa ay tahay dadweynaha. Xanimaadaha shahaadooyinka ardayda waxbarashada ku helay dadaalka waalidiintood ayaa qayb ka ah dhacdooyinka aada loo dhex gashay isku haynta kursiga, waana mid muujinaysa rajala'aanta kumanaan da'yar Soomaaliyeed ku kalliftay inay maanta ku qurbaxayaan labandegaanada iyo badaha cartamaya, sababo la xiriira inay helaan nolol ka duwan midda ay kala kulmayaan dalkii ay ka soo jeedeen. Ciidamada dowladda waa inta badan loo adeegsadaa hadba danaha siyaasadeed ee la leeyahay sida ay meelmar uga dhigi lahaayeen, iyadoo habdhaqankan uusan ugub ku ahayn dalka, balse waa mid muujinaya in dowladnimada laga jeclaysanayo isla intii ay Soomaalidu ku kala tagtay, macnaahana ka dhigaysa inaan la firin karin dowladnimo ilaa inta laga helayo ciidan laga dhex saaray siyaasadda lagu heshiiyey, dowladnimada oo madax bannaan ka dhabeeyana waajibaadka qarannimo ee heshiiska lagu noqdo. Dowlad ku faanaysa dhibaataynta shacabkeeda. Labadii bilood ee lasoo dhaafay, dood la xiriirta arrinta dalkugalka oo ay soo rogtay Muqdisho ayaa ahayd waxa ugu xooggan ee laga hadlay, saamaynna ku reebtay dad Soomaaliyeed oo dalka dib ugu soo laabanayay. Falanqeeyaal kala duwan oo darsay waxa keliya oo ay ujeeddada soo rogiddan ku sifeeyeen waa in uu dhaqaale uun laga eegay, loona xiray mashruucan xubno kala duwan oo shakhsiyaad ka mida dowladdu ay dhaqaale ka helayaan, gaar ahaana madaxda sare, taas oo ka dhana ujeeddo kasta oo adeegyada rayidka loo dhexgeliyey. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa si xooggan isugu dayey inuu dowladeeyo ficiladan dhaqaale samaynta salka ku haya, wuxuuna gaaray inuu meesha ka saaro qodobo ka mida dastuurkii lagu doortay. Laakiin qaadashada baasaboorrada derisku waa dood furan oo isla madaxda dowladda su'aalo xooggan ku soo celinaysa, taasoo ina siinaysa sawirka inuusan qabanayn sharciganna. Xubno kasan dowladda federaalka ayaa xoog iskugu dayay inay difaacaan tallaabada dowladdu soo rogtay, laakiin waa dhaafin waayeen halka dhabta oo ah in xagasha dhaqaalaha laga eegay. Qaarkood oo isku dayay inay dhex geliyaan galka midnimadana doodoodu waa u yeeli waayeen tiirar adag oo ay ku dul socoto. Cidna lacag kama baaqsan federaal ilaa dowlad goboleed, balse cidda labada jeerba dowladnimada Soomaalidu sheeganaysa inay jeebkooda baaratay waa shacabkeeda, taasoo ina siinaysa sawirka tallaabo kasta oo lasoo kordhiyaa in xagasha laga eegaya ay tahay dhaqaale abuurid iyo ka helidda macaash danabaysan ee aysan ahayn mid Soomaalida u danaynaysa. Somaliland oo lagu sii fogeynayo ficiladan.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Walow dowladda federaalku ay sheegtay in mashruuca danabaysan ee dalgalku uu yahay mid ay ku sugaysa midnimada dalka, haddana dhinacyo badan oo ay ku jiraan xataa kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa aaminsan inuu yahay kala geyn cusub oo halisteeda wadato iyo shaqo si fudud loogu qabanayo dhinaca Somaliland oo dadkeeda u jihayn ay u noqonayso, islamarkaana ku baraarujinaysa in halista ay ka caranayaan ay taas tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka mid ah siyaasiyiinta hore aadka ugu tarmiyey in Soomaalidu u baahan tahay in adeeg rayidka laga dhex saaro isku haynta siyaasadda.
Mar kastana adeegga laga doorbido isku duubnida iyo wadahadalka. Hadda taas wax ka duwan ayaa ka yimid dhinaca Xasan Sheekh oo miis ka yaalla, waa in madaxweynuhu uu xoojinayo in cunsurka Soomaaliga dood la gasho iyadoo dhaqaale laga eegayo. Puntland iyo Somaliland waa laba deegaan oo nabdoon oo magaalooyinkoodu ay leeyihiin garoomo caalamiya oo diyaaradaha dibadda ka yimaada ay toos uga degaan, lacagta dalgalkuna iyagu ay qaadaan. Kama joogsan inay qaadaan lacagta si kastoo ay dowladdu u soo rogtay go'aankan, balse cidda ugu badan ee la dhibaataynayo waa rayidka. Dowladda federaalka ayaana aada ugu dabaaldegtay in dad u socday Hargeysa oo lacagta e visa bixin oo aan dalban ay la kulmeen xanibaado. Shirkadaha diyaaradaha qaarkood ee taga Hargeysa ayaa 6dii toddobaad ee lasoo dhaafay loo diray waraaqad digniine ah oo laga diray Muqdisho, iyadoo rayidka lagu amrayo inaysan qaadi karin haddii aysan wadan e visa, taasoo macnahaan ka dhigan in shirkad dhaqaale ilaasha ku jirta oo dowladnimaba aan la eegayna. Cabashada dadweyne Soomaaliyeed kadib, xubno ka mid a golayaasha dowladda ayaa u dabaaldegay oo ka dhigay in la gaaray guul weyn. Laakiin fahanka ugu dhow dhacdada lagu farxay waa muwaadin Soomaaliya oo dalkiisa ku laabanayay oo safarkiisa laga hakiyey halkii loo sahli lahaa, taas oo muujinaysa heerka dowladnimada Soomaalidu ay wakhtigan joogto, umana muuqato inay korayso. Xubno kasan dowladda, gaar ahaanna xubnaha sida gaarka wakhtiga badan u gelinaya qodobada adeega rayidka ee dhaqaalaha la dhex gashay, waxay dhinaca kale u arkaan in qodobkan uu yahay mid midnimada lagu xaqiijinayo, balse mid dhaba waa in dhinaca Somaliland ay u tahay mashruuceeda goonigoosad ka mid lagu tarminayo, dadkana lagu riixayo inay aragtidaas aqbalaana. Ugu dambeyn, Madaxweyne Xasan Sheekh oo ku jira muddo xileedkiisa labaad ayaa taxanaha ay u geli doontaa nooca maaraynta dowladnimada lacagaha danabaysan la dhex geliyey, midnimadan laga jeclaa dhaqaale abuurka iyo ficil kasta oo fursad u abuuraya dhinacyada horeba u qabay doodaha dowladnimada taabanaya.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.